Hablaha Daarood Ismaaciil waxaan u sheegayaa ee ciilan ee dhibaatoonaya ee guri kasta lagu dilayo, guriga gobonimada taallaan u tilmaamayaa, guriga sharafta taallaan u tilmaamayaa. Ise iyo sharaf iyo maamuus way naga dhammaatay sinjiyadiina wase. Guriga labadi taalo, guriga sharafi taalo, guri ixtireeyaala intaba haddaad doonayso waa guriga Isaaq.
Gabadhaad abtiga u ahaydeen ee idiin dhaxday eed adeerka u ahaydeen baad saa u bahdilaysaan ood futada faruga gelinaysaan. Waxaydan aniga ii oranin, "Nahayaa dhilo garowa kaalay, bahalkaygaan madaxa kaala dhiciyo, dakhraad daloolo kaa gelin." Taas inaad samaynaysid dawaan ogahay. Nimanka waaweyne waxaa aniga igu soo qoraya luuqa Facebooka igala socdaho inaad samaynaysid taa waan ogahay, sababtoo ah taad 9 bilood caloosha ku siday ee saddexda caruura kuu dhashay ee dhinaca abtirsiinta odaygana kaala dhalatay, eed marna adeerka u tahay marna abtiga u tahay, baad intaad bahdishay saa shaarac dhexdiisa futada farta uga gelinaysaa. Gabadhaa kale ee libaaxyadu garbashuurinayaanna raggii reer Isixaaqina xabadda isla horfadhinay weeye. Gobi hadday jirtay ama gobonimo jirtay, guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa. Salaana kama gaadho. Muuqaalkan waxaan usoo duubayaa dad iwareeriyey. Ma kuwa commentiga ku buuqayaan dulqaataa mise kuwa luuqa iga soo wacaya, Snapchatka iyo Facebook iga soo wacaya ee waxaan ogahay iisoo diraya ayaan u dulqaataa? Labadan gabdhood baa jawaabta idinkala siinaya ee halkaa saaran. Waxaan ka hadlay wixii gabadha fanaanada ah shaarica dhexdiisa loogu geystay. Gabadhaad abtiga u ahaydeen ee idiin dhaxday eed adeerka u ahaydeen baad saa u bahdilaysaan ood futada faruga gelinaysaan. Waxaydan aniga ii oranin, "Nahayaa dhilo garowa kaalay, bahalkaygaan madaxa kaala dhiciyo, dakhraad daloolo kaa gelin." Taas inaad samaynaysid dawaan ogahay. Nimanka waaweyne waxaa aniga igu soo qoraya luuqa Facebooka igala socdaho inaad samaynaysid taa waan ogahay, sababtoo ah taad 9 bilood caloosha ku siday ee saddexda caruura kuu dhashay ee dhinaca abtirsiinta odaygana kaala dhalatay, eed marna adeerka u tahay marna abtiga u tahay, baad intaad bahdishay saa shaarac dhexdiisa futada farta uga gelinaysaa. Gabadhaa kale ee libaaxyadu garbashuurinayaanna raggii reer Isixaaqina xabadda isla horfadhinay weeye. Gobi hadday jirtay ama gobonimo jirtay, guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa. Taasi qofna shaki kagama jirto. Anigu waa kusoo dhex koray, waa la dhashay, dhiigoodaan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu raggan waanu isnaqaanaa, annagoo isdilayna baanu wada cunnaa, annagoo isdilayna baanu issharafnaa. Gobonimo hadday jirto, guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa. Qabiilow nacalaa kugu yaal, qabyaaladna kaba sii daran. Waan idin ixtiraamaa, waa idinka xishoodaa, tolkay baa tihiin. Waxaad tirahdeen idinkiyo Deeqaba waad noo niikisaan, haddaanan maxayga kaala dhicin Calmiskaad baa futada lagaga farayn jiray. Deeqa ilaa Calmiskaad bay kuu korta, intay ka timid Sweden bay buuro u baxda. Abaalkeediina wuxuu noqday inaad futada far ka gelisaan, iyadoo hoostiina aad ka soo qaadeen oo dhasheen oo ilmihiina iyo badsaa u gelisaan. Markaad ka timaadaan dhinaca abtirsiinyada iyo hartinimada iyo sheekadan kale, maanada asxaan ii samaynaysaa. Garowe kaalay, haddaan halkan lagaa gelin naaya hadda raaligelin bixi. Adadadada Garowaad u gaftay. Garowe uma gafin. Garowe waa habartu, waa Dhulbahanta. Dhulbahanta maa habartu, habar Majeerteena oo la wada garanayo. Garowena uma gafin. Haddaan idiin heeso iyo haddaan idin ammaano iyo haddaan idin jeclaadana, dee tolkay baa tihiin. Laakiin waad soo dhaafteen xadkiinnii. Ma inta wax magaratada ee jaahiliinta ah ee kommentiyada ku caytamaysa baan u dulqaataa mise inta luuqyada iga soo wacaysa ee xitaa coomirada ku jiraan baan u dulqaataa? War naga xishooda, idinma soo soconee, because gabadhaad abtiga u ahaydeen baaba idin aragtay. Maxaa aniga tayada idiin keenaya? Dakharadayda, dakharada, haddaan dakharada kaala dhicin, haddaan dakharada kaa gelin, waa dakharada waxa ma galaan, waxa ma galaan, waa dakharadeedu anayna igu yaalin, kumana soo socon. Halkaasaan kaga gudbay. Xilligii dagaalka socday ee Laascaanood sistamkii guracnaa uu gumaadka ka waday, dagaal xaqa baan ku jiray reer Sheekh Isxaaqow, sababtoo ah ma ogolan qof Isaaqa in la caayo iyo in meesha lagu waxyeeleeyo. Laakiin sistamkan seeni baan iska celinayo, garaacayay. Dagaalka afkan kaga jiray, dhinacaygana kaga jiray. Haddana waxaan leeyahay, abtayaal, xaal qaata, raalli ahaada. Dadku waa islaayaa dabadeed heshiiyaa. Gobonimadiinana dee annagu waynu isku dhalno, waynu isnaqaanaa. Inagoo isdilayno xabaddu inaga dhaxayso baynu isu soorayni, oo weliba dumarkana gaar u eegayno soorayni.
Dhalyaynu u nahay Dhulbahantiya Isaaq markaynu nahay, dhalyo ayaynu gobonimada u nahay iyo in gabdhaha la xeeriyo. Dadkan kale ee waxyaalaha kala wadow, ilmaada reer, anigu idinma soo socdo. Runta markaa idiin sheego, naag idiin soo socota miihi, sababtoo ah taad dhasheen aad ka dhasheen baad ka xishoon weyda, maanad iga xishoonaysaan. Daqaradeeda waxay idiin keeneen waa khalad. Anu Garowana wax qaldan ma oran. Nin hadduu kursado waaba kufsado, waa fareeyo, waaba caadadiina, waa caadadiina aan idhi. Of course waa caadada ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha kufsadaan, waxay doonayaan ku sameeyaan. Naayaa naayadadooda bukaa tihiin, saad u dhimatayna qabyaaladu idinka dhex buuxdana aniga iigama dhex buuxdo. Qabyaalad xor baan ka ahay, gabar Soomaaliyeedna waana. Laakiin hadalkaygu hadduu ku damqo, madacii kugu noqdo, aday kuu taallaa. Labadaa gabdhood ayaa kala sheegaya sharafta iyo gobonimada guriga Soomaaliyeed laga helo. Intaasoo kaliya weeyaan. Yaanan laygu soo xadgudbin. Haddaan xishoon jiray inta laygu soo xadgudbo, hadda inaanan xishoon baan keena. Qofkii igu soo xadgudba inaan dhulka ka taagaan keena. Waana ixtiraamaa dadka, laakiin ma boqo. Runta idin sheegaya, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Midigtayda iyo bidixdeedu waa laba mataanood. Midig waa martida soore iyo maatadaadihis, midna waa mindiyo xiiraya iyo muriyo deebaaq. Matalooyin talantaaliyan maan dhaleeyahay. Qof majiiro kaliya qabsadahay malaynin. Taas abtigay baa hore uu yidhi, anna haddaa idin leeyahay, majiiro kaliya aniguma qabsado. Naag la hogaamin karana miihi, naag qabiil ku filan yahay, reer ku filan yahna miihi. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Qofkii aan Soomaalinimadu qaadin een wanaagu qaadinna isagay u taallaa. Intaasaa u xidhxidhataan tolnimada iyo reernimada iyo waxaba xanjeer intaa ku yataan, futada iska wada geliya. Like idinkoo dhan macal kuwaan ka dhashay, I don't care, I don't give a shit, leave me alone. Ha layga dheeraado, yaan laygu soo khaldamin. Dakhareeda wax idinkana waa ida daro. Sharfa awlaadiina, ma sharfaysaan? Inabadgeliya, tolnimadana xambaarta, idinka idiin taallaa. Anaad rabtaan inaad igu riixdeen gidaarka aad idinku xagxaganaysaan qabyaalada ah ee xerada yaraad ku wada odantiina wada bugtaan ee xushuuqinaysaan. Ma buko dee, reer Soomaaliyeed ma buko dee. Anigu hay qasbina, dadkan kuma dhacdhaco, qaladkii dhacdhaca waa necebahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Na waxaan u sheegayaa tolkay Daarood, hablaha Daarood Ismaaciil waxaan u sheegayaa ee ciilan ee dhibaatoonaya ee guri kasta lagu dilayo ee halka istaayina kana tolya inaadarnimo kugu dhow lagu dilayo, sidaa loogu galayo, lagu jirdilayo. Guriga gobonimada taallaan u tilmaamayaa, guriga sharafta taallaan u tilmaamayaa, guriga hablaha Soomaaliyeed lagu ciseeyaan u tilmaamayaa. Naayo laclaba sinjag, wallaahi inaan mudh la isku qarinaynin. Qalbad dhagni jebinaya maanta Daarood Ismaaciil haddaad tihiin. Cise iyo sharaf iyo maamuus way inaga dhammaatay. Sinjiyadiina wase eh, wallaahi inaan waxba la isxeerinin oo waxba maanta la isdhiganaynin. Guri labadi taalo, guri ay sharafi taalo, guri ixtireeyaalo intaba haddaad doonayso waa guriga Isaaq. Taa anaa qiray, wallaahi anaa qiray. Fogeeya oo u geeya, Ilaahay baa nagu dhaariya, fogeeya oo u geeya nacalada Daarood ee tolka ila sheeganaysa. Ma raba maanta sinjiga Daarood, waayo sababtoo ah gurigooda laguma badbaadayo, laguma nabadgelayo. Hablahoodu birimageyday male, qaar bay dhowr iyo 20 kufsanayaan. Mid baa halkii waxaan kuri dani iyo ummadii dowladda ahayd ay saa u jirdilaysaa. Waar maxaa ka sugaayeen ka ushaa Daarood Ismaaciil? Maalintii way dhaaftay qabyaaladda iyo qadiyaduna sidatanu yaa Daarood lahayn. Yaa naclaba sinjag baan maanta leenahay. Daarood ma rabno, Ilaah baan ku dhaartay, ma rabno. Magangayada u noqon mayno nin Daaroodina deynba maayo. Kuwii horu bixin waaye ma anaguna bixin. Baldaya inanta dhabankeeda, baldaya garaafada jirkeeda ku taalla, baldaya sida loo googooyey. Ma cadaawadaad ogaadeen u qabteenba? Ma cadaawadaad Soomaali dumarka u qabtaanba? Bal uga sheekeeya ummadda saad gabadha u googoyseen. Maxaa la idinku tilmaami karaa? Maxaa la idin odhan karaa? Maxaa la idiga ulan karaa? Mee meen guurti maanaan lahayn, maanaan odayaal lahayn, miyaanaan kuwii.